Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, waxaana kulankaasi ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele, kuwaasoo ka warbixiyey qaababka ay la doonayaan inay u diyaariyaan shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Haddaan in yar sawirkaas iyo agaasimaha guud waa halka isku xidha dowladnimada iyo shaqada, waa pivotka, waana halka maamulka dowladnimadu ka shaqeeyo ee kaga shaqaysiisa injiinka intiisa kale ee shaqaalaha dowladda. Sidaa darteed waxaa loo arkay inay muhiimtay in laysu yimaado, in experience iyo fikrad la isweydaarsado, in dhibaatooyinka iyo challengeska jira laftigeeda la wadaago.
Marna shaqaalaha dowladda buu maamulaa. Qeybta nagaga aadina shaqaalaha dowladda waxaynu ka tashan doonaa sidaynu u horumarin lahayn, siyaasadaha aynu u diyaarinay, halka aynu ku wadno adeega qaranku, halka uu yahay in shaqaalaha dowladdu gaadhsiiyaan tabasho ama tamar waxa ay qabaan, baylaha iyo barkhad wixii aanu ka soo aragnay, macadka shaqaalaha dowladda iyo siduu ugu diyaarsan yahay inaad shaqaalaha kusoo xaraysaan si ay u tababartaan oo xirfadoodu ay kor ugu qaadanto, nidaamkaad shaqaalaha ugu soo xaraynayna markaynu u baahno tababarkooga inaan kor u qaadno, abaalmarintooda, anshaxmarintooda, dabagalkooga iyo guud ahaanba wixii annaga naga soo gala inaynu kaga tashanno shaqaalaha dowladda iyo sidaynu u horumarin lahayn. Kulanka noocan oo kale ah runtii qiimo badan, sanad ka hor buu madaxweynuhu furay oo golaha samaynta siyaasadaha oo golaha wasiirada ahbaa isku yimid, waxay qorsheeyeen sidii sanadkaa qaranka loo wadi lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Deetana dadkii qaranka ahaa ee dhulka lahaana waxay u igmadeen awooddaa inay u fuliso dowladdu. Hantiyaarada Soomaalida waxaa tirahdaa aragna waa dan, uskagna waa duqoniimo. Hantiyaradu adduunka o dhan bay ka taagantay. Kuwa aynu jabanayna lacag badan bay haystaan, crisis dhaqaalo bay haddana qabaa. Laakiin waxaa weeye sidaad isu maamulaysaa, sidaad isu maamulaysaa. Dad badan badan oo inaga liitaa ismaamula, dad inaga dhibaato badan baa koray oo soo baxa. Marka waxa weeye haddaynu runtii iyo caqligii iyo isla nimaadno, waynu ka gudbaynaa dhibaato kasta. Marka qofku taag daran yahu niyadda ka dibdhisan yahay, aanu fikireen bu dhahdo, dee ma dhaqaalaan hayaa, dee ma dhaqaalaan hayaa. Dhaqaaluhu maha tiir weyn, qalbiga iyo niyadda iyo aragtida iyo go-aanka ka weyn dee dhaqaalahooda abuuraysa. Marka agaasimaha guud intaasoo xel afuushay dadka aad hayso motivationkooda, haddii adiga ay ku kaa dhigtaan qof ay ku dayan karaan cibaadadiisa, cadaaladiisa, hawshiisa, aqoontiisa, dadku way soconayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.